Waxaan si qaas u salaamayaa 1400 maanta loo xirayo tababarka. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale salaamay kooxda Heegan, ciidamada Baambeyda, bahda saxaafadda. Waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharafa inaan kasoo qayb galo farxaddan oon nala qaybsado. Waxaan ogsoonahay in dhowr bil aad tababar ku jirteen. Waxaan sidoo kale ogsoonahay inaad soo dulqaadateen. Marka waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in 1400 oo hadda tababarka loo xiraya in marka la soo xulayay ama qarashka lagu baxshay iyo tababarka ay sameeyeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed aan gacan shisheeye shaqo ku lahayn. Waxaa ogaataan sidoo kale lacagta iyo qarashka dowladda Soomaaliyeed ee dhiibtay tababarkan, saan hore u sheegay, waxaa tababarka siiyey ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Marka waxaa halkaas ka garan kartaan inay ciidamada booliiska Soomaaliyeed isku filnaansho ay gaareen, ayaga keligooda tababar qaadan karaan, hadday noqon lahayd tababarka gaadka ciyaarka, hadday noqon lahayd dabridka, hadday noqon lahayd sidoo kale aqoonta guud oo ay ka mid tahay xuquuqa insaanka iyo bini'aadanimada ee tababarkaas dhan ay qaateen, duruusyo badan loo dhigay. Waan ugu mahadcelinaa macallimiintii waqtigooda iyo juhdigooda gelisaan, waa ugu mahadcelinaa. Waxaan idin leeyahay macallimiin, waa mahadsantihiin. Waqtigoo iska gaaban waxaan keliya rabaa labo inaan xuso. Maanta tababarku waa lila xiray. Wax ugu muhiimsan oo qof bini aadam baxsho waa naftiisa. Waxa ugu muhiimsan oo qof bini aadam baxsho waa nafta. Nafta ugu horeysaa bixinaysaan waxaa lagu qori doonaa saldhigyada iyo waxaad istaagi doontaan dariiqyada. Waxa uu soo bareerteen in dhiiggeena aad u hurtaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu soo bareerteen inaad qoraxda hari habeen iyo dhaxanta u taagnaataan shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaad samayseen wax fudud ma ahan. Waxaan idin leeyahay Allah idinla garab galo. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego shacabka Soomaaliyeed, waxaa ogaataan tababarka lacagtaad ku qaadateen ee dharkaad haysataan wax kasta waa xuquuqda Soomaaliyeed. Dad shacab ah canshuurtiisaad ku barateen aad haddana ku socotaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa inaa u dhimirsaan markaad la shaqaynaysaan, waa inaa u dhimirsaan. Dufcada naga horeysay waxaa lagu xasuustaa in suuqa Bakaaraha markii dhib loo waayay in la geeyo qaybta naga horeysay 1550-ka naga horeeyey, waana lagu ammaanay dayax. Marka waxaan rabaa idinkana magaalada markaad kusoo biirtaan berito in wax badan laga dareemo. Waan naga sugaynaa, waana kalsoonnahay. Waxaan rabaa ugu dambeyn in cadow waxaan kaloo rabaa inaa ogaataan tababar la xiro macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynayso inaad wax ku soo kordhisaan magaaladan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, oo wax laga dareemaa siduu kuwii naga horreeyey markay soo baxeen in wax loogu dareemay. Waxaan nidhaahnay 3000 oo baahannahay oo ciidan ah. Taliyaha waa maqlaa booliiska, sidoo kale taliyaha gobolka Banaadir. 3000 maanta ay soo dhammaystirmeen. Marka waxaan anagan hari habeen u taagannahay, anaga naga hore nafteenna u bixin qarankan Soomaaliyeed. Marka waxaad ogaataan in xuquuqdii nala siin doono. Ra-iisul wasaarihii gaadi socodka markaad sameynayseen wuu joogay, wuxuu amar ku baxshay biometric in laga dhigo oo meelahaad joogtaan aad bishaan aad qaadataan mishaarkiinoo buuxo, idinkoo akoonadiina kusoo dhici doono. Waa mahadsantiin.
Ra-iisul wasaaraha siduu amar ku baxshay, qof walba akoonkiisa marka biometric registration laga dhigo akoonkiisa loogu shubi doonaa, si toos ay akoonkiisa kusoo dhici doontaa haddaan la yidhaahdo. Marka waxaan rabaa ugu dambeyntii inaad ogaataan cadowga in gacan bir aad u qabataan aan rabnaa hadduu Ilaah yidhahdo subxaana wa tacaala. Ballanteena waa cadowga gacan bir inuu qabto, shacabkana loo dhimri soomaan. Waa mahadsantihiin, seminaarkiina ama tababarkiina waa inuu xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.